Wasiirka wasaaradda howlaha guud iyo guryeynta ee dowladda federaalka Soomaaliya ayaa hortegay aqalka golaha shacabka, sida warkaasi inoogu hayo weriye Xasan Kaahiye.
Kalfadhiga afraad kulankiisii 11aad ee xubnaha baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ay ku yeesheen xarunta golaha shacabka ee magaalada caasimadda ee Muqdisho ayaa waxaa shir guddoominayay guddoomiyaha baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan.
Maanta ayay taariikhdu bishu tahay 6 bishii 10aad 2018-ka, kooramka annaga waa 151. Ajandaha annaga waa akhrinta koowaad hindis sharciyeedka nidaaminaya naqshadaynta magaalooyinka, horumarinta dhismaha iyo maamulka dhulka. Waxaan u gudbaynaa inaan ansixinno.
Ajandaha kulanka ayaa ahaa hindisa sharciyeedka nidaamka nashqadaynta magaalooyinka iyo horumarinta dhismaha iyo maamulka dhulka, waxaana xubnaha baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya hindisa sharciyeedkan ka hor aqriyay wasiirka wasaaradda howlaha guud iyo guryeynta ee dowladda Federaalka Soomaaliya Xildhibaan Cabdifataax Geesey.
Hindis sharciyeedkan midaysan ee naqshadaynta magaalooyinka wuxuu ka koobnaan doonaa: kow, wuxuu nidaaminayaa naqshadaynta magaalooyinka; labo, wuxuu ka shaqayn doonaa horumarinta dhismooyinka iyo maamulada dhulka; saddex, faa'iidooyinka kala duwan ee sharcigan uu leeyahay waxa uu noqon doonaa sidan soo socdo. Faa'iidooyinka wuxuu noqon doonaa sidan soo socoto: kow, tusmeeyo farsame oo nidaamiya magaalooyinka, kaas oo qeexaya hannaanka dhismaha guryaha, horumarinta deegaanka, maamulka dhulka. Waxa uuna ka koobnaan doonaa lix cutub oo gaaraya 220 bog.
Qaar ka mid ah xubnaha baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa su'aalo la xiriiray hindisa sharciyeedkan waxa ay weydiiyeen wasiirka wasaaradda howlaha guud, guryeynta iyo dib u dhiska ee dowladda Soomaaliya.
Waxaan filahayaa inay kaga habboonaan lahayd sharciga jaangoynta magaalooyinka in la yidhaahdo, kaas baa ka baaxad leh sida aan qabo. Marka su-aashaydu waa dhinaca dhaqaalaha iyo magacaasoo aan isleeyahay in loo toosiyo jaangoynta, in loo toosiyo oo noqonaysa balaanka.
Su-aashayda aan wasiirka weydiinayaan u galo, sharcigan waa muhiim, balse wax walba waxaa furaha u ah amniga. Waxaan la qabaa bajetka loogu talagalay sharcigan in lagu fuliyo inuu wasiirka yaro faahfaahiyo waan jeclaan lahaa.
Arrinta ku saabsan miisaaniyadda ama bajetka, sida ka muuqatay kelmadihii soo jeedinta ama hadalladii koobnaa, khudbadii koobnaa, annaga sharcigan nidaamyahan hindis sharciyeedkan waxaan ku bilownay baahi jirta awgeed inaan annagu isgarannay, isxilqaannay, ka shaqaynay, tiimka nagala shaqeeyey, annaga maaragta ka wasaarad ahaan aan isu xilqaannay ayaan horta hawsha ku bilownay. Intaa waxaa ka dambaysay in wada tashiyada wasiirada maamul goboleedyada ayadana sidaas oo kale cid maaragtay nagu gacan siisay ama meel aan miisaaniyad iyo bajet ka helnay, hadday hay'ad caalami ahaan lahayd ama mid maaragtay local ahaan lahayd, ma ay jirin.
Kulanka waxaa soo gabagabeeyey guddoomiyaha baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo tilmaamay in xubnaha baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya looga baahan yahay inay soo aqriyaan hindisa sharciyeedkan.
Hindis sharciyeedka marka uu ka soo gudbo akhrinta koowaad, waxaa si dhaqso ah loogu wareejiyaa guddiga markaa u xil saaran, isla markaasna way ka soo doodaan, isla markaasna way ka soo tala bixiyaan, ayagoo kaashanaya cidda khusaysa iyo khubaro oo arrinkaasi aqoon durugsan u leh. Sidaa awgeed waxaa lagu wareejinayaa guddiga howlaha guud oo u xil saaran hawshan. Waxaan rajaynaynaa arrinkan waa arrin aada muhiim u ah in naqshadaynta magaalooyinka oo.
Aan aaminsanahay inay qeyb ka noqon doonto mustaqbalka dib u soo laabashada qaab dhismeedka magaalooyinka, oo mararka qaar markaa aragtaan jidadka qaar ay iska xirmeenba. Marka aad iyo aad ayaad u mahadsan tihiin. Kulanka annaga maanta wuu noo xiran yahay.
Xasan Kaahiye, Som News TV, Muqdisho.